Gabaraa khaylidiis ku soo oroday. Marka gabadhii inay ku fujisay maaragtay, caagay ku dhufatay, wuu ku foqi waayey, dhagaxa lagu fujiyey markaas, ma fahamtay? Marka ninka markuu ka foqay, wuu orday, waa la ceersaday, waxaa lagu qabtay laamiga. Markii lasoo qabtana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magacaygu waa Maxamed Yaxya Jiinow. Halkaad naga daawanaysaanna waa warbaahinta Nation. Waxaan kala soo hadlayaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ku taala degmada Xamarjajab ee gobolkan Banaadir. Waxaa ila fadhiya halkan aaba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim iyo wiilkiisa kan yar oo markaasi caawa la kulmay qaniinshiyo dhowr meel laga qaniinay, taasi oo markaa dadka deegaanka ay sheegayaan in markaasi uu qaniinay wiilkan yar magacii loogu yeeri jiray dadka markaasi wax qaniina amaba la yidhaahdo juudaan. Haddaba annagu ma xaqiijin karno, balse ehelkan ayaa markaasi la kulmay iyagoo wiilkooda qaniinshiyo lagu wado oo la qaniinayo, laguna dhegan yahay, sidoo kalena la ceejinayo. Dhaawac ayaa ka muuqda wiilkan. Haddaba aabbaha Soomaaliyeed ayaa ila fadhiya. Waxaan ka weydiin doonaa dhacdadan markaasi sida ay u dhacday iyo waxa xigay oo markaasi laga falceliyay. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta Nation. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim. Wiilkaygana waxaa laa Nuux Sheekh Nuur Nuux Sheekh Ibraahim. Wallaahi waxaan la kulmay, horta ani kulley ma joogin, waa maqnaay, waxaan joogay magaaladan ku maqnaa. Mar waxaa la dhahaa wiilkaadaa tabcaanay kasoo gaar. Marka dadka say wax u dhacay ii sheegeen, meesha laga qaniinay waa banaanka, meel cidla oo dhisme caafidiina waa iska cidla cidla, ma fahanti? Nin baa ceejiyey, dhinacna waa alaas waa ka goostay, intana uu ku ceejiyey, xariguu soo qabtay, uu ku dili rabay. Naag Ilaahay amarkiisa oo banaanka soo baxaysa ay aragtay, waa ku fuji weysay, waxayna u fujisay dhagax. Marka dhagaxay u fujisay, ninka waa cararay. Dhalinyarada doo bursatay, ninka waa lasoo qabtay, waa wadnay saldhiga sirintii aan geynay. Markaan geynay waxaa la dhahay ninkaan wax ma ka qaban karna, haddaan wax ka qaban karin anagana siiyaan dhahay. Markii waxayna dhaheen bas ilaa beri 2 sac aan yeeninaa, waa iska asii wiilka isla keena, waxaa loo gudbinaa ee dhaheen maxkamadda, ma fahmino? Wiilkayga adi dhaawac fara badanaa soo gaaday, ilaa xataa argagax zaa'id a ka muuqda.
Meeqa dhaawac ka muuqda?
Dhaawac waxaa ka muuqda halahaas waa muuqan tahay, ma fahmino? 18 qodobaa lasoo talay, ma fahamti? Inta qoortaan xarigaa ugu yaalay iyo cijiyooyin iyo adiguu dili rabay cuniga. Ilaahay amarkii naagaa soo baxday, naagtigaa ka fujisay, dhagaxayaa ugu fujisay, xataa wuu ku foqi waayay.
Waayahay, marka qaniinsho ma qaniinshaa mise waa midiyo watay mise waxyaabo kale ayuu dhaawac u adeegsaday? Bal inoo sheeg.
Wuxuu watay fiiladaas keliya, laakiin dhinaca kale qaniinsho waay, meeshaan qaniinsho ka tahay, wuuna goostay.
Maxaa xaqiijinaya inuu isaga qaniino oo lagu dareemayo?
Waxaa xaqiijinaya oo nimanka daaweeyeen ee noo sheegay inay qaniinsho tahay. Xataa naag gabar ka fujisay halkaas unuu ka haysta waa ujeedi, intana ceejo uu ku hayo cunuga uu hadli waayo oo faraq faraq u dhahay lugihiisa.
Ninka dhibaatada noocaas geystay adig ma aragti?
Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaa, saldhiguu ku xirnaa. Laakiin aniga waa maqnaay, mar dambe oo saldhiga imaaday, waxaa la dhahay beri imaaw, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin.
Nin noocee oo ahay marka? Bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, suwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kanaa juudaan leeyahay hataa ma dhihis, laakiin saan hadda arkayo ninka dad cun waayo, bahal waayo. Hataa meesha markaan geyn cunug oo dhahayaa la sheegaya an, laakiin ma arkin. Kule beri aan arki doonaa.
Waa gartay. Haye, marka wax dhaqtara ma geysan wiilka?
Daktar haa, waa geynay. Cirbadooyin iyo daawo iyo 18 qodobaa la tolay. Cirbadooyin, cirbadna xaggaa loogu soo dhuftay. Lacag adi $50 wax saasay sheegteen. Adiga waa loo baahan beri soo maqnaadaan dhahay, beri dambena imaadaan dhahay.
Waaya, marka wax sun ah oo kale miyay sheegayaan ama idiin sheegayaan dhakhaatiirta in wiilka uu ku jiro jirkiisa?
Suntii iyo waxaas dhan waa weydiinay, wax jirkiisa hadda sun ku jirta nooma sheegin, dhiiggiis okay waaye, laakiin beri soo maqnaada, maalinta khamiista ii keena dhaheen.
Wiilka marka xaafadda xilligee ahayd marka la qaniinayay? Banaanka muu joogay? Haddii uu banaanka joogay, muxuu ka qabanayay? Ma wax baa loo dirsaday? Taas sharaxaad inaga sii.
Cuniga waxbaa loo diray. Markuu suuqa kusoo laabtay waa banaanka laamiga uu ka imaaday, soo galitaanka waaye, luuqa markuu soo gali rabay uu ku qabtay ninkaan.
Maxaa loo diray marka?
Ninkaan madaxuu iga salaaxay oo dhahay, cunug weyn waaye, cunug ilaa 8 jir waaye, ma fahamti? Madaxuu iga salaaxay, markaan ka cararna waa igu kala tuuray oo dhahay. Markaasuu igu fadhiisay, waa qayliya oo dhahay, ceejo igu qabtay, halkaasuu igu goosta oo dhahay.
Fahmino, saasay wax u dhacay.
Haye, dadka xaafadda maxay qabteen oo gurmada ay u sameeyeen? Yaa badbaadiyey wiilka noloshiisa?
Wallaahi gurmad weyn bay ii fidiyeen dadku, waa badan yihiin wiilal. Kan wiilkan keligiis maa, laba wiil iyo wiilal kalaa jireen adiga, ilaa xataa saldhigga ila geeyeen nimanka ay la qabteen oo caddeen weyn aa laga hayaa ninkaas inuu baal yahay oo dadku cun yahay. Caddeyntiis waa iska muuqataa maano, dhowr meel oo qaniye, sidii baalka dadku cunaa camal uu cunaa. Halaas waa maqneed cunugeyga, meesha god bay eed, 18 qodob aa tale, laakiin inuu baal yahay xataa nimanka oo wax soo daaweey waa sheegayaan, ma fahmino. Laakiin jirkiis wax saasa ma gaarinayan dhaheen, dhiiggiisa wixiis dhan waa la baaray. Marka waxay dhaheen beri soo maqnaa, beri dambe keen.
Markii aad la kulantay wiilkaaga oo dhaawacan ka muuqda iyo in lagu sheegay in nin laga fujiyey, maxaad dareentay?
Wallaahi dhibaato fara badan aan dareemay. Qofka bini aadamka wax dhal wax walbuu dareemaa, mogtahay. Ani dhan waa iska dhacyaacay. Ani waxaa is dhahay xataa gaariyaa jugsiimaane, isma lahayn xataa waxaa qaniini iyo bahalaa cunay, isma lahayn. Markii cunugaaga tabcan waay, dhiigaa kadaaya, indhihiis dhan dhiig waay, waxaas la ii sheegay, isma lahayn. Marka ani saldhiguu joogaa, nin mooto jug ku sii iyo wax gaarsii la umalaynaya. War nin warba maysid miya, cunugaada waa la cunay markii lilahay, markaas leeb shalay iga noqotay marka.
Dhacdadan marka xaafadan ka dhacday, dadku waa isweydiinayaan waa xaafade, waa xaafade. Sidoo kale ma markii ugu horeysa arrintan lagu arko dhacdadan wiilkaaga qabsatay?
War waxyaabahaas waa la sheegaya, laakiin ma aan aaminsaneen. Laakiin maanta anay bay u dhacday maano. Xaafadana waxaa la yidhahdaa xaafadda Xamar Jajab oo gaar ahaan loo yaqaano Goday, ma fahmino. Marka dhacdadan dhacda iska jirtay eed, waa maqli jiray, been baa moodi jiray, laakiin maanta anay haystaa maano, dhibaato fara badan aan dareemay.
Waaya, hadda sidaad ii sheegtay dowladda ayaa gacanta ku haysa, gaar ahaan taliska booliska ee degmada Xamarjajab, ninkii eedeysanaha oo wiilkan qaniinay sida aad sheegteen. Maxaad ka codsanaysaan dowladda?
Wallaahi waxaan jeclahay kaas in cadaalad la marsiiyo, xukunka uu leeyahay in la marsiiyo waajib ah, ma fahmin. Oo ani keligay ilmo ma dhalin, ilmo badan oo cunaa, laakiin dadka weyn shaqo kuma laha. Ilmaha yar yarka yar aad buu u jecel yahay, xataa meesha markii la geeyo carabka uu malabsanaya leeyahay. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa ninkaas inuu sharciga wuxuu waafaqsan yahay in loo qabto, saasaan jeclahay.
Aabbahan Soomaaliyeed inta aan waraysigeena ku jirno, daawadayaal, wuxuu inala wadaagay in duruuf badan ay markaasi haysato oo dhinaca bini-aadinimada oo xagga shaqadana uu markaasi shaqo ahaan u haysto haraadiga ama garaabada in uu markaasi dib usii iibiyo, taas oo aad dareemeysaan inay tahay nolol adag. Waxa uu.